Maanta waxaynu ku bilaabanaa wararkayaga xagga Greega, halkaasi oo ugu yaraan 18 muhaajiriin ah ay ku geeriyoodeen iyagoo isku dayeen inay ka gudbaan badda Mediterranean-ka, kadib markii doontii ay saarnaayeen ay kula qallimatay koonfurta jasiiradda Crete, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Greega. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in markab xamuul ah oo laga leeyahay dalka Turkiga oo maraya halkaasi uu arkay doonta oo bar ahaan biyaha ku dhex jirta, kadibna uu usoo sheegay mas-uuliyiinta Greega. Ciidanka ilaalada xeebaha ee Greega ayaa dhankooda sheegay in laba markab oo ka tirsan hay-adaasi, mid ay leedahay hay-adda Yurub ee Frontex iyo saddex markab oo kale oo safar ku jiray, marka lagu daro diyaaradaha qumaatiga u kacda oo nuuceedu yahay Super Puma oo ah diyaarad iyo sidoo kale diyaarad kale oo nuuca Frontex ah, ay kusoo baxeen goobta uu shilka ka dhacay.
Mas-uul ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha Griiga ayaa sheegay in doonta laga helay meel 40 kilomitir kaga beegan koonfurta jasiiradda Crete ee koonfurta waddankaasi Griiga, waxaana lasoo badbaadiyey laba qof oo nool oo doonta saarnaa, kuwaasi oo loo qaaday magaalada Crete, halka baaritaanka lagu raadinayo dadka kalena weli uu socdo. Labada qof ee la badbaadiyey ayaa waxa ay sheegeen in doonta ay saarnaayeen dad aad u fara badan, islamarkaasna ay saamaysay cimilada badda, waxaana ay sheegeen in aysan jirin wax agab ah oo ay wateen, gaar ahaan cunto iyo biyo midna, sida ay sheegeen ilaalada xeebaha.
Duqa magaalada Leraberte, Manolis Frangoulis, ayaa u sheegay warbaahinta maxalliga ah in dhammaan dadka dhintay ay ahaayeen dhalinyaro rag ahaa, isagoo sharaxay in doontii ay muhaajiriinta saarnaayeen ee labada dhinacba ka dilaacday, taasi oo ku qasabtay rakaabku inay isku ciriiriyaan meel aada u kooban. Tan iyo sanadkii hore, muhaajiriintu waxay isku dayeen inay gaaraan jasiiradda Crete oo ah albaabka dalalka Midowda Yurub, iyagoo ka imaanaya xagga Libiya, hase yeeshee safarkani waa mid aada u khatar badan.
Gariiga waxa uu safka hore kaga jira dhibaatooyinka tahriibka laga soo bilaabo sanadkii 2015-kii ilaa 2016-kii, markaasi oo in ka badan 1 milyan oo qof ay ka soo gudbeen Bariga Dhexe iyo Afrika, kuwaasi oo u soo gudbay Yurub. Socdaaladaasi waxa ay yaraadeen wixii ka dambeeyey sannadahaasi, laakiin sanadkii hore waxaa si weyn u kordhay tirada doomaha muhaajiriinta, gaar ahaan kuwa ka imaanaya Libiya una socda Crete, Gavdos iyo sidoo kale Kriste, oo ah saddex jasiiradood oo ku yaal badda Ejiyanka una dhow xeebaha Afrika. Shilo dhimasho sababa ayaa weli ka dhacaya halkaasi, gaar ahaan safaradan halista badan. Sida ay sheegtay Qaramada Midoobay hay-adda u qaabilsan arrimaha qaxootiga, in ka badan 16,770 qof oo magagelya doon ah oo doonayay in ay gaaraan dalalka Midowga Yurub ayaa tan iyo bilowgii sanadkan waxay soo gaareen jasiiradda Crete.
Waa tahay, iminkana xagga Africa. 14 qof ayaa ku dhintay, 34 kalena waa ay ku dhaawacmeen shil gaari oo ka dhacay koonfurta wadanka Algeria. Baska shilka galay ayaa waday rakaab fara badan, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay ciidamada difaaca rayidka. Sawiro ay baahiyeen warbaahinta dalkaasi ayaa muujinayay baska oo yaala dhinaca wado ku taala magaalada Tabalbala oo qiyaastii 400 oo kilomitir koonfur kaga beegan magaalada Bashar ee koonfurta dalkaasi.
Baska ayaa waday rakaab, waxaana la sheegay in waddada uu ka dhacay kadibna uu qallimay. Waxaana la sheegay shilku inuu ka dhacay waddada weyn ee isku xirta magaalooyinka Bashaar iyo sidoo kale magaalada Tindouf ee koonfurta fog ee dalka Algeria. Madaxweynaha waddankaasi Cabdilmajiid Tebboune ayaa muujiyey murugada arrintan xooggan uu ka qaba ee shilka sababtay, waxaana tacsiir u diray qoysaska dadkii ku geeriyooday shilka. Shilkan ayaa ahaa kii ugu dhimashada badnaa ee dhaca tan iyo bishii Agost ee sanadkii hore, markaasi oo basar rakaab siday uu ku dhacay tog ku yaal Algeris, ayna ku dhinteen 18 qof, dhacdo si weyn u gelgishay ra'yiga guud ee dadka.
Arrintan awgeed, mas-uuliyiintu waxay go'aansadeen in la joojiyo adeega in ka badan 84,000 oo bas oo ah kuwa duugoobay ama gaboobay, islamarkaana soo shaqaynayay muddo ka badan ilaa 30 sano.
Sida laga soo xigtay xogo rasmi ah, shilalka gaadiidka ee sanadkii 2024-kii ayaa sababay dhimashada in ka badan 3700 oo qof iyo dhaawaca in ka badan 35,500 oo qof, kuwaasi oo loo sababeynayo shilalkaasi tayada basaska iyo taxadar yarida darawalada.
Waa hagaag. Isla wararka qaaradda Afrika intayna ka bixin, waxaa soo baxaya war weyn oo ku aadan in afgemi military oo ka dhacay waddanka Benin, iyagoo telefishinka ka akhriyey fariin ku aadan in taladii waddanka ay la wareegeen. Laakiin dad ku dhow madaxweyne Patrice Talon ayaa arrintaasi beeniyey, iyagoo xaqiijiyey in ciidanka qaranku ay dib ula wareegeen gacan ku haynta xaaladda waddanka. Bayaan laga sii daayey telefishinka qaranka ayay ciidamadu waxa ay sheegeen, iyagoo isu bixiyey guddiga dib u soo celinta militariga, inay sheegeen in xilka ay ka qaadeen madaxweyne Patrice Talon iyo dhammaan mas-uuliyiintii kala duwanaa ee dowladda.
Safaaradda Faransiiska ayaa barteeda bulshada waxa ay ku sheegtay in rasaas laga maqlay xeryaha Gozi oo u dhow hoyga madaxweynaha Jamhuuriyadda ee magaalada Cotonou, iyadoo ugu baaqday muwaadiniinteeda inay guryaha u joogaan si taxadar leh. Dhanka kalena, wakaalada wararka AFP ayaa kasoo xigatay ilo ku dhow madaxweyne Talon inay sheegeen inuu bad qabo madaxweynuhu, isla markaana ciidanka qaranku ay dib ula wareegeen gacan ku haynta xaaladda.
Mas-uuliyiinta ku dhow madaxweynaha ayaa waxay sheegeen in koox yar oo ka kooban ciidanka ay qabsadeen telefishinka dowladda, islamarkaasna ciidanka joogtada xaaladda iminka ay la wareegeen magaalada caasimadda iyo dalka oo dhan. Ayay sheegeen in xaaladdu ay tahay mid degan, madaxweynaha iyo qoyskiisuna ay bad qabaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Benin, Adjadie Bakari, ayaa u xaqiijiyey wakaaladda wararka ee Reuters in uu jiray iskuday afgembi, balse wuxuu sheegay in xaaladdu hadda gacanta ku jirto, isagoo intaasi ku daray in inta badan ciidanka iyo ilaalada qaranku ay weli daacad u yihiin dowladda, islamarkaasna xaaladda ay maamulayaan.
Arrimahani waxay ku soo beegmayaan xilli wadanka Benin uu isku diyaarinayo doorashooyinka madaxtinimo oo la filayo inay dhacaan bisha Abriil ee sanadka soo aadan, kuwaasi oo la filayo inay soo gabagabeeyaan muddada Talon oo talada hayay tan iyo sanadkii 2016-kii. Madaxweyne Talon waxa uu go'aansaday inuu ka dego xilka kadib laba xilli oo uu madaxweyne ka ahaa wadanka Benin, arrin dhif ku ah dalalka dhaca galbeedka iyo bartamaha qaaradda Afrika.
Waa hagaag. Wixii warah ee arrimahan ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ama intaynu barnaamijka ku jirno haddii ay wax soo kordhaan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii aan la idmo. Bal markan aynu eegno wararka dhanka Israa'iil, iyadoo tirada askarta Israa'iiliyiinta ee isdeldelaysa ay noqotay tusbax afka laga furay, ayaa saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta Israa'iil waxay xaqiijisay in askari kale oo Israa'iili ah nafta isdhaafiyey, iyadoo arrintan ay ku soo aadayso muddo 2 maalmood gudahooda askari kale oo isdilay. Waxaa la sheegayaa askarigan isdilay in muddo uu la ildarnaa xanuunada waalida iyo culays xagga maskaxda oo ka dhashay dagaalkii oo ka qayb qaatay ee Marinka Gaza, sida uu baahiyey wargeyska Maariv. Wargeys waxa uu sheegay in askarigan lagu magacaabo Nuhrai Rafael Barzani uu isdilay, isagoo xusay inuu qabay xanuunka PTSD ee culayska iyo kadeedka maskaxda ee ka dhashay dagaalka Gaza.
Wargeysku wuxuu isku xiriiriyey sare u kaca joogtada ah ee isdilka ciidanka Israel iyo saameynta nafsiyadeed ee dagaalka Gaza. Qiyaastii 2 bilood ka hor, Berzani waxa uu ka hadlay in uu la ildarnaa cudurrada xagga maskaxda ee loo yaqaano PTSD, islamarkaana uu muddo 3 bilood ah ku maqnaa dibadda si uu u helo daaweyn. Waxa kale oo uu u sheegay Israa'iil in ay ka jirto yaraanta dhakhaatiirta cilmi nafsiga, halka culayska saaran waaxda soo kabashada nafsiyadeed ee wasaaradda difaacuna uu noqday mid kordhay.
Khamiistii lasoo dhaafay, Thomas Edgoskas oo 28 jir ahaa, islamarkaasna ka tirsanaa saraakiisha ciidamada kaydka Israa'iil, gaar ahaan guutada Givati, ayaa isna isdilay kadib muddo uu la halgamayay cudurro xagga maskaxda oo nafsiyan ah, sida ay warisay warbaahinta Israa'iil. Dhammaadkii bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, xogo rasmi ah oo dhanka Israa'iil laga helay ayaa waxay muujiyeen in 279 iskuday oo dil la diiwaan geliyey, kuwaasi oo la sheegayo in laga diiwaangeliyey ciidanka dhexdooda muddo 18 bilood ah. Waxaana la sheegayaa in tiradaasi ay ka mid tahay 36 askari oo nafta iska qaaday.
Waa tahay, isla arrimaha Gaza intaynan ka bixin, warbixin uu daabacay wargeyska The New York Times ayaa ku tilmaamtay dhimashada Yaasir Abushabaab inuu yahay cabirka ee dhammaadka dadka oo dhan ee Israa'iil ay ku tiirsan tahay. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in dilka Abushabaab uu muujinayo fashilka iskudayga Israa'iil ay ku raadinaysay bedel ay ka dhigato ururka Xamaas ee marinka Gaza. Warbixin dheeraad ah oo ku jirto dulmar lagu soo qaaday ee warbaahinta caalamiga ah ee ku saabsan horumarinta Gaza iyo arrimo kale ayaa lagu xusay.